Hadduu Alla raalli ka noqdo. Ammaan aan lahayn ayay waxay isiiyeen rag fara badan oo meesha tan jooga. Midaa isiiseen mid ka badan Ilaahay idin siiyo. Inta meeshaan timid oo dhibaataysan caawa, Rabbiga indhaha i tiray oo ayaga ii jeedsay, aniga ii jeedsay, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkooda iyo kooda Allah ka qaado. Waxay u yimideen oo xaqa Ilaahay aqaano oo xaqiiqada Rabbigana abuurtay. Ilaahu gidigeen ahlu janna naga dhig. Ilaahu carruurtayna meelaha ku baabisan kuwii gacantooda midig ku qabsado dalkooda kulu noqdo Allah naga dhigo. Waxaan idinka baryayaa walaalayaal, waxaan idin sheegayo idhegaysta, warkayga waxa idinka anfaco ka qaata, waxaa kalena hawada iskaga raacidaya. Sababtayda waxaan wada sheegi doono waxay noqon doonto, qaarna way ku farxayaan, qaar way diidan yihiin, qaar maba oga, ma garan karaan sababta sir hadda laleeyahay wiili iyo reerajo af Soomaaliga aan garanaynin. Ilmaha af Soomaaliga garanayno walaalihiina idin fasiri doono, laakiin waa idin ciil bixinaya ballan Ilaahay. Anigu waxaa igu ballana oo Rabbiga indhaha tiri igu ballan agtiisa iga maalkiina iyo sharaftiina iyo dhiiggiina iyo xaqiina aniga horta inuu iga nabad galo, adinkuna wixii idinka maqnaay aan idin soo celiyo. Iska dheh igama aha, mana iga noqon doonto, horena uma iga noqon, mana iga noqon doonto. Inta i taqaanane waxaa ugu weyno in badan soo shaqeey fanaaniinta weydiiye waxaan ahaa jiray. Waxaa la isweydiin jiray Cali Cabdulla goor ma jooga, hala waco, waa lagu kala bixi jiray. Wax kale ma ahayn, waxaan ogsoonahay inaan dhimanayo adduunka 2 mitir kulahay, Ilaahaygi maxaabiistiisaan ka mid ahay, dunuub kale inaanan gelin. Marka anoo dhalinyara oo reer magaala oo garbaha leegu jiro qurax badan waa duqoobeen yaa fiiriya ya ayaa waxaan dhahay cadaaladda inaan ku dadaalo. Sababtaan ku dadaalay asxaan ma ahayn in laygu dhaqaan raadinay, aniga marka waan ku dhaqaanay. Marka cadaalad la'aan lama noolaan karo. Cadaaladana nin walba gurigiisay ka bilaabataa, sida reerkiisa u maamulo ayaa laga garan karaa. Maxaa jira nolosha koow waa guriga. Wax yaroo koobanaan rabaa inay idiin sii, marka inay guriga ka bilaabataan rabaa wax yar inay idiin sheego. Aniga aabbay 9 jiraan ku indhabeelay, iga raalaad xasuus yar leh waaye. Markaan indhabeelay aabbay indhala-aantu igala diriray, ima dhihin Cali indhoolaa. Markii bushkuleeto ii keena oo laba lugood dambale, maxaa magaalada dadka waqtigaas bushkuleetiga ayaa sidii baabuurta oo kale ahay, baaskiilkaas ayaan saarnaa jiray. Waxaa kaloo jira webiga dabaasha asaa i baray, fardanfuulkanaas ana baabuur wado ana isbaray. Ma garata wallahi gaarigan raba dhankaa raba un wadi karaa, laakiin ma samay kari oo dadkan dardara. Laakiin Soomaaliya waa aqaanaa. Waxaan ku fikiraya haddaa beri la yeelatid nin facaa gaari bara dhinaad iska sii baro. Marka rajadaas maanta igu jirto, maanta maxaan samayn karaa? Fiiri boodadeeda aan joogo, waxaan ku dadaalayaa, waxaan samayn doonaa afar shay waaye. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaanay ka yimideen afartan shay ee awalka soo aroora rasuulka inay suubanaay Maxamed ahay, dhaqankeedii weynaan sidna Cumara iska lahay. Waxaan doonayaa hadduu Alla yiraa nabadda waxay ku timaadaa dhaqaalo. Dhaqaale nimaan hayninne ma noolaa karo, nabadda ma rabe, waxbuu dilayaa. Qolada tan aad la joogtay asxaan baa qabtay in lacagta idin siiyeen guryaha, waxay diidayaan guryaha inay ka burburisiin maalkeena ka dhacda. Ma garateen? Waxay welfareka loo bixinaa sidaas waay. Anina welfarean bixinaa hablaha iyo ragga kulli. Waxaan ku dadaalayaa dhaqankayga ugu horreeya waxay wallaahi inaan nin kastoo Soomaali ah, ha ahaada caddaan, Muslim, Ilaahay waxu qalqadiyo Soomaaliya ay yimaadaan sida loo siiyey maaragtay guri walba iyo jiif iyo cunto. Xoolahayna way ka badan yihiin webiyada iyo badda, waa siinaynaa. Gabdhahana waxaan u samaynaynaa gurigooda intay joogaan carruurta dad meel ay ku dheelaan, ku cayaaraan, oo habar walba iyadoo xuray gurigeeda ay dhex dheesho. Ma Iskuulka markay aadayso carruurteeda inayna ka fakirin oo loo soo qaado, gaari loo keeno, guryo loo dhiso, annagaa iskale. War Kuweyt iyo Sacuud waa ka xoolo badannahay. Ilaahana sii dhaqaalo nagu filan dalkaynu waa qaban. Waxaan rabaa dowladihii Soomaaliya hore waxay ku dadaaleen inay sameeyaan dowladaha Soomaaliya. Ninka la dhihi jiray Aadan Cabdulle, Aadan Laaw, Sheekh Cali Jimcaal, magaalo kasta Sheekh Cabdulle, Cabdullahi Cusbi, dowladda iskoolay dhisan, dadka jahligay kala direen, imbilitoriyaalna way geeyeen. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad maanta waxaan ku faanayna waxa waye ninka qoray far Soomaaliga oo jaamacadaha noo keeno. Wax kasta waxay u baahan taariikh inool. Waxaan idiin samaynaynaa tacliin la'aan damba ma dhacayso. Geedihii la guray caalamka waad aragteen, geedaha markii la guray geedaha lagu abuuraa, geedaha dhulkayna laga diray dibaan u abuuraynaa. Waxaan ku dadaalaynaa gaas baa dhulkayna ku jiro inay gaas cuntada lagu karo, dhuxul damba lagu karin. Xoolaha waxaa baabi'iyey gaajo, waa lurmaha, cooska waa la abuuraa, waana loo duubaa, meelahana loo dhigaa. Waxaan ku dadaalaynaa xoolaha inay noqdaan kuwa adduunka ku qaalisan. Waxaan samaynaynaa adduunka waxaa lagaala diraa arrimaha dibadda. Waxaan ku dadaalaynaa fooranka nin kastoo Soomaaliya joogo dowlad waxaa oo hago waa agaasimayaasha guud. Hal aabi hal hooy hadday yihiin ay tacliintooda leeyihin, wasaare walba waa geynaynaa. Ninka wasiirka madaxweynaha waa siyaasi, beri wuu ka tagayaa. Waxay dowladdahan u dumi lahayn agaasimayaal guud oo qiimo leh oo dowladda ilaalinaha gacanta ku hayo. Waxaan ugu ballanaa Soomaaliya agaasimo guud oo qabiil lagu keenay sun wallahi aan keenayna annaga. Hablaha Soomaaliyeed dulunkiina oo ragga ku hay oo inagu qabtay maanta geedaha hoos tagteen, haddii hoostiina imaan waaya anaa nacsan. Afar baan qabaa, saddexan qabaa, wax ka jiro ma jiri doonto. Caafimaadka waxaan doonayaa hadduu Ilaah yiraa cid kastoo Soomaaliyeed gurigeeda dadka weyn kuura weynka guryahooda loogu tagaa. Wallaahi nin kastoo Soomaaliya ama ha yaraada ama ha weynaada, daktar baa loo samaynayaa, gurigaa lagu soo booqanayaa. Ka tacliinta leh gurigaa lagu habartii ilmaheeda waxbarashadeeda ka gabowdo nafteeda dhagaanka durayna ma yeelayno. Tacliin waa inaa wax barataa, ilmahaaga maxay soo barteen waa inaa aqri kartaa. Dib far Soomaaliga waa in loo nooleeya qur-aanka iyo diintiisa. Namaya waxaan idinka rajaynaa rag iyo dumar haddaad tihiin, annaga Ilaahayaan marti u nahay intaan koonka ku noolnahay. Yaana noqonin marti idib daran oo dalkii Ilaahay siiyey iyo diintii calinkii ku caasiyey. Waxaan rabnaa dhaqaalaha Soomaaliya. Waad aragteen maanta adduunka meel aan ka joogno, annagoo dowladayna ayaa diyaarada iyo telefono keensan. War haddaan dowlad noqon maxaan qabsan karnaa? Isweydiiyey. Waxaan u baahannahay dhaqaalaha gacantiina ku jira iyo dadnimada. Boqolkaa aad dilayseen waa nagu balayseen, maxaa dad badan dhulkay qodo lahaayeen. Waxaa idinka baryayaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad daacad ah oo dad Ilaahay isku raaco. War dad Ilaahay ma iigu timideen oo daacad ma tihiin oo mase waxaa iigu timideen qabiil? Ii sheega maxaa iigu timideen? Haddaad dar Ilaahay igu timideen, ani dar Ilaahay idinku hogaaminayo, balli Ilaahay waa. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya caalamka Indunuusiya 600 malyan waa nin indhala ayaa badbaadiy marka caalamku ku waray Cabdiraxmaan Waxiida la dhihi jiray. Soo Ilaaha badbaadiyey, ninkaasaa badbaadiyey. Aniga Ilaahay indhala-aantayda hibo wuxuu ii siiyey ina madaxweyne idino been ma idin sheeg, anaa madaxweyne idin. War ninkii lacag ka bixileedo ha iswareerin kursiga anuu Ilaahay ugu qoray. Wallaahi bilaahi tallaahi dowladaha ugu waaweyn hadday garabka kaa soo istaagaan macalmaalkooda suma wallaahi rabbigaas indhaha jiraan oo kursiga ku fadhiisanaa isku reerina. Waxaan leeyahay ree Ohio, waxaad ii sharafteen si Ilaahay og yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa siday ii sharfeen cadaabkooda ragga iyo dumarka cadaabkooda ka kori. Kii gurigiisa.